Aad baan kuu salaamayaa, Xaawo Axmed Xaawiyaday. Raadiyo Daljir shaqaalihiisana dhammaan waa salaamayaa, oo guddoomiyihii hore gobolka Gardafuul, mudane Maxamuud Axmed Caynab, welina xilka sii haya. Waxaan ku sugnahay degmada Bareeda ee gobolka Gardafuul. Aan soo gaaray abaarihii shala galab, 5-tii galabnimo. Aad baana degmada iyo guurtida maamulka degmada oo aan hadda shir la yeeshay oo saacada ka hor aan kala saacad ka hor kasoo baxnay. Aad baanu maaragtay intaanu iswaraysanay loogu caafimaad qabaa, wax dhibina ma jiraan guud ahaan, adeer, gobolka intaan warhayno.
Waaya, waxaan ogeyn gobolka inay ka dhacday go'doon uu ku jiro. Bal xaaladaasi maxaad warbixin naga sii, maxaa isbedelay?
Aad iyo aad ayaa xaa ugu mahadsan tahay, adeer. Goosaa la socoto, gobolku wadadii halbowlaha waa ahayd oo lafa goray way xeran tahay. Godoonka u weyna waa dhinaca wadada isu socodka ugu ballaaran ee gobolka ilaa dhinaca Badda Cas, ilaa laga soo bilaabo Dhurbo ilaa iyo maaragtay Boosaaso, wadadii isku xiri jirtay bay ahayd. Xataa dadka Dhabaaqa afkeeda degan baabuurta ay soo gataan ama baabuurta Boosaaso maaragta aadaho ama geerash loo geeyo ama wax kale loo geeyo iyaday mari jidhay. Waddadaas weli way go-an tahay. Sidaa la socotona, tiimam kala duwan oo guddigii madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland uu magacaabay iyo tiim ka socday hay-adda wadooyinka Puntland ee BA, injineero ka socday ayaa yimi. Qaybta injineerada annagaaba wada lugeynay oo waddada lug ku maray maadaamaan gaari mari karin ilaa Tooxin. Kabacdina Tooxin baanu laash ka saarnay ilaa Baargaal, annaguna lug baan dib ugu noqonay ilaa Fagoolo oo baabuurtu noo oolayd. Marka tiimamkaasi kullu Garow way ku noqdeen. Waddada riboodkeediina dee guddigii lasoo diray oo kormeerka ahaa iyo injineeradiiba riboodkii way celiyeen. Waa dareemi kardhaa runtii dee riboodkaasi inta uu qaadan karo. Kolley xalay iyo shalay iyo doraatoolay gaareen Garowe, shirar ayay ku jireen. Weli dee waxaa ka soo baxay iyo wax maaragta dib usoo noqday ma hayno. Welina waa laga dhul sugayaa oo dee waktigii weli waa maaragta ma aha. Dhinaca kale, annagu aanu intaa kabacdi markay naga noqdeen kormeerkaas iyo injineeradaasi, waxaan wadnay abaabul maaragtay waxa weeye wacyigelina dadka iyo in loo kaco waddada. Runtii shirarkaasi way socdaan. Runtii anigu maalmahan waxaan ku jiray shirar aanu maaragtay dadka ku wacyigelinayna inay waddada u diyaar garoobaan, gacantana saaraan, aysan sugin maaragtay inta Garowe iyo meelo kale laga soo socdo, waxay qaban karaan ay qabtaan. Tooxin ayaan kasoo balownay, Xoogaad, maaragta Barxa, Buuraxamur, Ceelquud, Bareeda oo aan hadda ku sugnahay. Waxaa iyadana noo wehelisay oo maaragtay khadka noogu jirta tiam wasiir dowlaha arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha uu kulan uu hogaaminayo oo guddoomiye cusbaayo anigay bedeli lahaa uu ka mid yahay, oo iyaguna kusoo aadan caasimada gobolka ee Caluula. Aan rajaynayno inay berri gaaraan ilaa caaway. Aniguna aan maaragtay galabta u kicitimo caasimada iyadana si aan ugu diyaar garowno xil wareejintii. Arrimahaasa, adeer, arrimaha u dameeyey oo gobolka hadda ka socda oo iyo meesha wax marayaan waa halkaas.
Waayahay, waxaa nagu maqaalaha haddii ay wadadii go-an tahay ee dhinaca baddana ay kacsanaan ka jirto, ka waran noloshii dadka deegaamadaasi haddiiba isu socodkii uu go-an yahay, dhinaca maceeshada qudul daruuriga iyo caafimaadka iyo waa sidee?
Aad iyo aad xaawiyalay umahadsan tahay, adeer. Horta waxaan rabaa inaan kula wadaago, Ilaahay raxmadiisa ayuu shubay. Dadku abaar badan ayaa maaragtay ay kasoo doogsadeen. Runtii farxad ayaa ka muuqata iyadoo waddooyinku xiran yihiin. Waxaa kaloo xusid mudan tuulooyinka ku xeeran waddadan ama gaarkeeda ama gebi ahaanba gobolka intaan usoo jeeda Badda Cas, laga soo balaabo tuulada Gargara, Galgala ilaa Dhurbo dhinaca badda xagga u xigta, ilaa xaggan wixii Fagoolo xagga ka ah Tooximeed ama Xoogaar, laga soo balaabo Barxa, Galgal iyo Xabaalan Biyaad iyo Buulxamur iyo Quraanyoole, Ceelaas, Taralehe iyo dhammaan Alquud. Qolo walba waxay ku mashquulsan tahay tuulo walba tuulada kale waddadii isku xiri jirtay oo ku dhow ayaa maaragtay go-an. Marka tuulooyinku dhammaan dadka joogaa, horta tuulo kastoo aad tagto shaqadu way ka socotaa oo isu socodka wadooyinka yaryar ee tuulooyinka udhexeeya. Dhulku waa dhul buuraleeya, toog iyo buura u qaybsan, dhul dooxooyina ma aha.
Intaa kabacdi degaanka baddu hadda waxaa moodaa ayaamahan inay laashashku qayb soo baxaan, laakiin laashashka soo baxa xaggee bay iman karaan? Waa Xaabo keliya only. Dhinaca godoonka hadda ku jira oo la dhihi karo waxaa wax usoo mari karaan xilligaan aan ku jiro wadada Xoogaad oo iyaduna weli shaqo ka socoto, oo dhinaca Xoogaadna bulshada Xoogaad iyo ku dhaqa Fogoolo ay gacanta ku hayaan intii kalaada ahayd. Dhinaca soo jeeda oo badda cas usoo jeedana oo loo yaqaan Dhaban Haysona, tuulada Barxa iyo wixii la halmaal ay gacanta ku hayaan ayaa hadda baabuurta soo maraysaa. Waa waddada annagu aan soo maray, waftiga wasiir dowluhu hogaaminayona ay soo marayaan. Waddadaasi si maaragtay temporary kumeel gaar ayay u furan tahay. Waxaa kaleeto iyadana dareemi kadhaa haddii baddu degto, laashash Xaaba Boose laga soo raro Xaabo intay yimaadaan gaari ka qaado, gaarigaasoo mari doona meesha loo yaqaan Gardaadin, Ceel Baxay iyo Hagoog, kabacdina mari doona Koronkor iyo maaragtay Af Koronkor, Buura Xamur, Afqad kasii degi doona ayaa casayr iyo waxgeyn doona. Waan dareemi kadhaa maciishadu inta ay labalaabmi kadho ama kici kadho, laakiin bulshada runtii waa waddadii weyneyd iyadoo ay ka xiran tahay, markaa dhex marto ama aragto farxad ayaa ka muuqata. Maxaa yeelay Ilaahay roob buu u shubay, roobkaasi waddooyinkaas ma ahane guryona maaragtay wax kama yeelin, runtii dadna kama dilin, xoolana kama layn. Waa wax Ilaahay looga xamdiyaa. Waxay kaloo dadku markaad dhex marto kuu sheegayaan rajo weyn inay ka qabaan markii ugu horeysay in dowladda iyo maaragtay hay'adaha ay ka warsugayaan waddadan go-an inay maaragtay gacan weyn ka siiyaan. Dadka rajadoodu ma xuma, xaaladda marxaladda ay hadda ku jiraanna waa dareemi kadhaa, oo anigu hadda dukoomada iyo ma tegin oo kuma wareegin, ma baayicin, laakiin maciishadu inay kor u kacday sidii maalin dhaweyd ay noo sheegayeen rag ganacsato ahi inay maciishadu labalaabantay. Laakiin sida kale dadka runtii waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad intaad aan arkay ama aan waraystay.
Waayahay, marka dawladdu way timi, guddi bay magacowday. Marka laga yimaado indha indhayn inay ku yimaadeen, ma jirtaa wax kale oo taakulo ah oo weli soo gaadhay gobolka ama waxqabada?
Xaw, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal aad muhiim u ah. Horta waxaan rabaa, waxaa xusid mudan bulshada qaybahooda iyo aniga waxay weydiinayeen, waxay lahaayeen: "Guddoomiye, fatahaadii ka dhacday Qoriga Calule oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland mudane Siciid Cabdullaahi Deni uu guddi u magacaabay, guddigaasi ayan maaragtay wax naga soo gaaray aysan jirin, ma noqon doonaa guddiga loo magacaabay Lafa Goray in arrintaas oo kale ay noqoto?" Waa su-aasha mar walba ay weydiinayeen bulshada reer Gardafuul intii hadda aan dhex marayey. Waana su-aal maaragtay xusid mudan, laakiin waxaan rajaynaynaa arrintan oo si deg dega maaragtay guddigii la magacaabo u yimi, injineero u yimaadeen, xildhibaanada kasoo jeeda degaanka, xildhibaan ka mid ah Cabdullaahi Yuusuf Qaylo oo aan ka tacsiyeynayno shilkii ku yimi, inkastoo gaarigii keliya Ilaahay ku koobay oo aan Ilaahay uga xamdi naqayno inuu ka badbaaday xildhibaanka iyo ciddii kale la socotay, laakiin haddana runtii waxaa la rajaynayaa, dadku ay rajaynayaan in maaragtay wax waxtara ay ka iman karaan guddigaas iyo riboodka ay celiyeen. Laakiin ilaa iyo hadda runtii xilli maaragtay haddee saan kuu sheegana doraatoole ayay riboodkaasi qoladaasi Garowga ku noqdeen. Waxaa laga dhul sugayaaba waa maalmaha soo socda ayaan kala ogaan doonaa, laakiin rajo weyn ayaan ka qabnaa inay jawaab iyo waxtarba ay kasoo bixi doonto assessmentiga ay sameeyeen. Maxaa yeelay saan kuu sheegay, guddigaa waxaa ka mid ahaa niman injineera, waxaa ka mid ahaa xildhibaan kasoo jeeda xildhibaanada deegaanka, waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii hore gobolka Mudug oo hadda samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey, runtii oo indhahooda ku arkay waxyaalo badan. Marka sida waxaas oo dhan markii laysu geeyo tiimabka, waxaa la rajaynayaa in dadkuna ay maaragta niyadda ku hayaan inay ka iman doonto wax waxtara iyo wax taakula laga heli doono. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa mar walba inaan maaragtay runtii annaga laftiga iyagu kama nimaadneen waddada iyo meesha shaqadu ka socoto oo, laakiin waxaan wadnaa wacyigelintii. Waxaa kaleeto iyadana saan kuu sheegay khadka noogu jidha oo noo dhinac socota waxa weeye xil wareejintii aan xilka wareejinayay, khaasatan anigu, oo iyaduna dee waktigeeda iyo culayskeeda leh, laakiin waa badiilka iyo garweynta ayaan hore ka qaadan lahayn oo kama nimaadneenba meelaha. Khayrna waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay arrintaas dhinaca dowladdana iyo hay-adaha iyo cidda kale oo maaragtay khayrka jecel ay arrintaasna wax fiican ka soo bixi doonaan.